Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka arrimaha haweenka waxaynu uga hadalnaa wax walba oo liid ku ah horumarka dumarka Soomaaliyeed iyo weliba horumarka ay bulshada ka sameeyeen, sida waxbarashada, ganacsiga iyo waxyaabaha lamidka ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaa. Hadba waxaynu kusoo marti qaadnaa qofkaan isdhihi karnaa ee bulshada ayuu ka qabtaa waxyaabaha ee horumarka ee dumarka ugu sareeya ayaynu barnaamijka kusoo marti qaadnaa. Maantana barnaamijka waxaa marti inooga ah Hani Kurlibaax oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo run ahaantii aanu ka wareysan doona arrimaha aan irahde baraha bulshada dhibaatooyinka uu dumarka ku haya ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa hadduu Eebe idma. Sida caadiga barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa, halkan idinkala socodsiisa anigoo ah Nasra Maxamuud Dhicisa. Marka hore Hani aynu kusoo dhaweyna barnaamijka iyado iyo saddexdeeda magac ee barnaamijka kusoo dhawo.
Waan dhawahay walaalo Nasro, aad baa u mahadsan tahay. Magacaygo saddexan waa Hani Cabdigaas oo ku magac dheer Hani Korlibax.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay Hani. Markii kuugu horeysay maha barnaamijka arrimaha haweenka aan igala qayb qaadatay, waa markii labaad aan irahi aan oraha aan dhihi karaa. Markii ugu horeysay waxaan ka wareystay dhanka iyo fashionka gabdhaha ayay hormuud uga ahayd. Galabtana waxaynu ku falanqeyn doonaa arrimaha bulshada, baraha bulshada dhibaatooyinka dumarka uu ka haysta ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Hani oo ayadaba ah gabar inta badan ala baraha bulshadaba isticmaasha, cid walba way isticmaasha, balse aan dhihi karna waa qofka kaliya ee baraha bulshada ee nooga falanqeyn kara dhanka iyo arrimaha haweenka. Marka hore faa'iidada iyo dhibaatooyinka uu leeyahay baraha bulshada haddii aad inoo kala qaata, Hani.
Horta dumar ahaan faa'iidooyinna wuu noo leeyahay, dhibaatooyin badanna wuu noo horseedaa.
Waan gartay.
Haddii aan si qaldan u isticmaalno, dhibaatooyin badan buu noo horseedi karaa. Sida kale, dhanka kale oo wanaagsan haddii aan ka fiirino oon si wanaagsan aan u isticmaalana, isla sidaas oo kaleeto wanaag uu noqon karaa. Example, haddii aad business leedahoo kaleeto, businesskaada inaad ku xayeysiin kartid, inaad dadka aad uga gadi kartid.
Waan gartay.
Haddii any kind of shaqo aad haysatid, way ku caawineysaa. Midda kaleeto oo uu noo xun yahayna waxay tahay, adiga nowadays waad aragtay gabdhaheena, ma dhihi karo waa wiilal, laakiin waxaa jiraan ragga kuwa ku jiro oo misna aada maskaxdooda u daciifsan oo gabdhaha u horseedaya xumaan badan.
Waan gartay.
Marka taasina dhibaato ayay noo leedahay haddii ani ahaantayda aan fiiriyo.
Waa hagaag. Faa'iidooyinkana waxaad ku tilmaamtay dhanka iyo ganacsiga.
Ganacsigoo kaleeto faa'iidooyin buu leeyahay, inaad codkaaga aad bulshada horgeyn kartid, in aad hadli kartid oo tahay qof maanta wax ka goyn karo.
aad meel
Waxyaabahaasoo badan buu noo leeyahay si ahaanta aniga aan qiyaasay.
Dumar ahaan marka loo fiiriyo. Waa hagaag.
Anigoo kaleba hadda aan ku isticmaalo, waanan ku shaqaystaa oo inta badan podcast aniga ayaan isticmaalaa, Facebook, Instagram uu ka mid yahay. Inkastoo aan gadin dharka Soomaalida, dukaankayga lagu gadin, laakiin aan ku iibiyo dharkaas ajnabiga, gaalada, wholesale wadankan aan deganahay dadka degan inta badan dharkooda.
Aad iyo aad.
Marka aniga shaqsi ahaantayda xataa aan sidaa u isticmaalo, dhinaca kale aan u isticmaalo wacyigelin gabdhaheena Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysto. Of course, marka ani ahaan waxaan aaminsanahay anigoo miiran iyo in ka badanba inay nagu jiraan, adiga, aniga, kuwo badan oo kaleeto.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Hablaha hadday iska dhaafaan baraha bulshada, maxaa dhici kara ayaan isdhihi karaa?
Walaahi horta waxba kama halaabayaan, aniga ahaantayda waxba kama halaabayaan aan qiyaasaya.
Waan
Of course, qofkii aan micno ku hayninba waa qalad inuu ma dhihi karo waxyaabo qaar ay sameeyeen, but intaad wax qaldan sameyn lahayd inaad ka maqnaatid ayaa wanaagsan.
Aa wanaagsan. Marka waxaad isdhihi kartaa haddii ay iska dhaafaan wax weyn oo dhici kara
wax weyn oo dhibaato saas ama arkay maanta haddii aadan adiga ama aadan business ku run garaynaynin ama aadan wax kale ku sameyneynin, inaad kasoo dhexnikisid keliya waxba kuuma sameyneyso.
Waa hagaag. Qaab noocma ayaan isdhihi karnaa way ku habboon tahay in loo isticmaala baraha bulshada?
Wallaahi qaabyo badan baa loo isticmaali karaa, sida hadda hore u sheegayayba, qofkii business le businesskiisa uu ku sameysan karo. Qofkii cod rabo inuu noqdo voice u noqdo dadkaneeto oo voicelesska ah ama gabdhaheena inta badan ee dhibaateysan. Innaga Soomaali haddaan nahay waxaan aaminsannahay gabadh inay laba option u bannaan tahay, ama god ha kaaga jirto ama guri nin leeyahay ha kaa joogto. Laakiin aniga ahaan aan kasoo horjeedo, kulley wadna ila qabtaa baa umaleynaya.
Aad iyo aad, 100%.
Nasro. Marka aad cod u noqon kartid qofka hadduu wax barto. Hadda meeqa gabdhood oo xildhibaanaa jiraan, wasiire ah, siyaasiyiin ah.
Xisaab ma laha.
Of course waxay sameeyeen, maxaa la dhihi jiray, changes badan bay sameeyeen. So marka taasna waa loo isticmaali karaa. Maanta intaad soo hor istaagtid, haddaadan wax baranin dee adiga ama anigaba cameramanna soo hor fadhiisan lahayd oo dad inayna fiirsadaan ama aan wax u tabina maysan dhici lahayn.
Waan gartay. Waa hagaag. Marka faa'iidooyin fara badanna wuu leeyahay inay dumarka ay baraha bulshada iska soo dhex saaraan, hadday ganacsi tahay, haddii ay tahay inay xil ka raadiyaan, inay dumarka ugu doodaan dhibaatada kuwa ka liito dhibaatada haysta.
Of course, ha. Of course, ha.
Ma isdhihi karnaa inta badan hablaha calafkooda waxay ka dhex raadiyaan baraha bulshada?
Horta wallaahi taasaan been ahayn. Waxaa jirto dad badan oo aan is arkin ama aan is aqoonin oo misna iska bartaan social media, Facebook, Ha, Instagram, adigu meeshii markaas ugu muhiimsan oo dadka u badan yahay, Snapchat.
Aaladda isku keenaysa.
So still waad ka baran kartaa, waad ka shukaansan kartaa. So taas waxaan u arkaa faa'iido dumarka keliya ma ahan, labada dhinac waa.
Ragga way nala qabaan.
Ha. Taas annaga keli faa'iidano ma aha.
Waa hagaag. Laakiin inta badan waxaa loo sameeyaa ee loo araneeyaa dumarka inay ka raadiyaan calafkooda halkaasi, kuwana way iswaayaan oo markay halka ay iska bartaa inay iswaayaan ayaa dhacda. Taa ayada ah maxaa sabab u ah ayaan isdhihi karnaa?
Walaahi horta waxaa u sabab u ah tii Rabbi way taagan tahay.
Waa taa.
Of course, maanta qofka kuu qoran ooba xag Rabbi kaaga qoran oo kuu wanaagsan isma seegeysaan. At the end of the day waa is heleysaan, labadii qof oo is arko kulmo unbaa tihiin, namaara meesha aa kala joogtaan. Laakiin haddii qofkii xunbo Ilaahayba wuu kaa celinaya, soo maaha? Bag baaba u weyday buu kaaga tegay.
Aad iyo aad.
Aniga ahaanteeda aan qabaa. So walaahi labada dhinacba faa'iidooyin way u tahay oo rag iyo dumarba. Ma ahan baahi annaga keliya aan haysa ama annaga keliya aan ku raadinayno. Of course si haddii loo fiiriyana waxay qabtaaba in innagana lasoo raadiyo, soo maha?
Sax. Aad iyo aad.
Oo annagana laka baaro internetka. Yeah.
Waa hagaag. Maxaa xal ahaan ood u aragtaa adigu ahaan dhibaatada baraha bulshada? Waxaa la yiraa inta badan dumarka ayaa u nugul. Marka sidee ku habboon oo xal aad u aragtaa adigu?
Walaahi horta dumarkeena awal way nuglaan jireen, laakiin hadda waqtiga aan joogno 2021 baan ku jirnaa. Of course gabar walbana waxaa u wanaagsan lugteeda meesha ay dhigaysa inay ka warhayso, qofka aad shukaansanaysid, qofka aad israacaysiin, qofka aad adigu meel walba aad isla maraysaan.
Aad iyo aad.
Horta ma jirto dumar awood la-aan haysa hadda waqtiga aan taaganahay, laakiin waxaa jirto awoodeeni maskaxiyad ahaan ah inteena badanna aysan ahayn inta masaakiinta ah ku jirto. So xal ma noqon karo in la iska daayo, balse ani aan ku waanin lahaa gabar walba inay maskaxdeeda isticmaasho, aqligeeda ay kaamilsho, intaadan waxaani aadan samaynin inaad ka fiirsatid adiga muxuu kuu dhibi karaa, halkuu ku gaarsiin karaa, muxuu kuu qaban karaa, qofkan maanta aa wax isla samayseen imagekaaga xaguu geyn karaa berri.
Aad iyo aad.
So waxyaabahaas dhan inay ka fekeraan ayaa aniga ahaan ila qurux badan, haa.
Inay ka fikiraan. Adigu ahaan cid walba way isticmaashaa baraha bulshada. Adigu ahaan meeqay aaladood ayaad isticmaashaa dhanka iyo baraha bulshada?
Anigu waxaa isticmaalaa inta badan waxaan u badanahay barteyda Facebooka. Facebooka aada u isticmaalaa. Twitter waan leeyahay, Instagram waan leeyahay, TikTokna waan isticmaalaa.
TikToka marka aad waxyaabaha aad soo dhigtaa, falcelin noocee ayaad kala kulantaa dadka kugu xiran?
Horta inta badan aniga waxaan lid ku ahay ragga shakhsiyan. Mana ahan wiilasheena inaan necbahay ama aan xumaan ka sheegayo, laakiin waxay tahay waxyaabaha ay yihiin ama aan arkay ama aan dumar badan ku arkay inaan ka hadlayo, sida guurka oo kaleeto.
Waa gartay.
Maxaa la dhihi jiray, wacyigelin inaan u sameeyo, at least like gabar kasta ay isku dayi karto inay baraarugto ama ay aragto waxaan aniga ka hadli karo, waxaan aniga ka hadli aan ka hadlayo inay iyadana iska ilaalin karto.
Inay wax uun qabsan karto. Sax.
Of course waxaan aniga sameeyey iyadana way sameyn kartaa, adigaa sameyn kara, qof walbaa sameyn kara.
Aad iyo aad.
Muhiimadda waxay tahay inaad dhiirigelin heshid. Marka aniga inta badan waxaan ku sameeyaa dhiirigelintaas, walow aan ragga lid ku ahay, laakiin haddana waxaan waaye kaalintaasaan TikTok ku isticmaalaa.
Sax. Marka falcelin noocee ayaad ka heshaa dhanka raggaba ha ahaatee ayagaba haddaad liid ku tahay?
Raggaa u badan. Gabdhaha horta intooda badan way ugu support siiyaan, tii comment ka bixinaysa, qofka share dhahaya, whatever.
Aad iyo aad.
Laakiin ragga inta badan waxay dhahaan qaarkood gabdhaha nagu direysaa, qaar in lagu guursado ma rabtid miya?
Waa gartay.
Qaar waxbuu ka helayaa oo qof walba waxbuu sheegaya. Markaas qofka fiirsanayo si uu u arkaayo unbuu qof walba uu ka falcelinaya oo uu sheegaya.
Sax. Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Hani ee barnaamijka sida quruxda badan aad inagala qayb qaadanaysaa. Qofka inuu soo bandhigo waxyaabaha anshaxa xun aan wanaagsanayn ama qabaa'ilka inuu ka hadlo, sanadahan dambe ama bilooyinkan dambena waxayba noqotayba inaa YouTube-ka laysku soo fariisto, layscaayo, cid walba xumaanteeda halkaas ay iskugu gudbiso. Maxaa u sabab ayaan isdhihi karnaa qofka inuu axaas oo anshax xumo inuu baraha bulshada la soo fariisto, kumanaan qofna uu ay fiirsadaan?
Adoo raalli ah, qabaa'il, qabiil ma laga wadaa?
Aad iyo aad.
Okay. Horta social media hadda wuxuu noqday something good for nothing, especially YouTube. Qof walba aa furtay. Dadkan ajnabiga, example aan ka soo qaato, dadkan ajnabiga waxay nooga fiican yihiin maanta markay isticmaalayaan waxay ku isticmaalaan si wanaagsan ama prank oo run ahoo like aan qaldaneen ha ku sameeyaan, wacyigelin ha ku sameeyaan, talentiga dadkooda ha gadaan.
Sax. Sax.
Laakiin annaga talent waxaan u leenahay, ani ahaan aan aaminsanahay, inaan caytano, inaan anigu ree hebelaan ahay aan dhaho.
Sax. Aad iyo aad.
Of course, so walaahi ani ahaan ilama qurux badno in adoo qof dhan oo qof weyna intaad YouTube soo fariisatid inaad qof caydid ama qabiil qof aad ku target garaysid, no matter who you are. Marka ugu dambeysa Soomaali baana waa iswada leenahay, ama jareer ahow ama jileec ahow ama qof xanuunsan oo waalan ahow ama qof fiyow ahow oo dadka ay jecel yihiin.
Sax.
Markay dadka kalena arkaan isku dardar, Soomaali baana, hal meel baan wada joognaa, meel aan kala aadayna ma jirto.
Sax.
So ani ahaan ilama qurux badno, waana laga wanaagsan yahay. Waxaan horumar u gaari la'nahay, dalkeenana uu u hagaagi la'yahay, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Sax.
Dhanka kaleeto gabdhaheena, ma raba inaan sheego waxay dhahayaan ay sameynayaan ba, gabdhaha sida qaldan u isticmaalayaan waa laga qurux badan yahay. Adiga abaay ninkan maanta ama aad la dheelaysid ama ku qabanayo, of course beri mustaqbalkaaga ma baahno, bartaas inuu kaaga tagaa laga yaabaa. Waxa isku sheegaysaan ma jirto. Of course waxyaaba waxaa jiraan just for fun aan u sameyna dumar haddaan nahay. Of course waa like waxaan u arkaa aniga wax caadi ah, laakiin for funkaaga xad ha lahaado.
Xataa laha.
Of course for funka waxaa u sameynaysid xad ha lahaado. Yeah.
Waa hagaag. Marka waxaad leedahay anshaxa waxyaabaha xun iyo qabaa'ilka intaba maysan waxba soo kordhinaynin ee halkaas un sumcadaada ay ku dhiminaysaa adigoo ahaan.
Of course ha, wax ay soo kordhinayaan ma laha.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa inaad isticmaasho baraha bulshada, wayna kala duwan yihiin baraha bulshada sida aad u isticmaasho adig ahaan. Waan intaad ku soo weydiinay. Ragga ayaad sheegtay inaad inta badan aad dumarka aad ka celiso, tiraahda ka jooga waxyaabaha iyo waxyaabaha lamidka ah inay marka inta badan hadda waxaynu aragnaa dumar fara badan oo ka cabanaya raggii oo dhahayo muuqaala iga duubay iyo sidaan iyo waxyaabahaas baraha bulshada ee lala wareega inta badan.
Mhm. Mhm.
Taa ayada ahna ragga qaas ahaan maxaad u diri lahayd adigu?
Walaahi horta waxaan dhihi lahaa, abow, intaadan gabar waxba ka sameynin walaashaa fiiri.
Sax.
Aniga maanta wiil baa ila dhashay. Aniga in wax laygu sameeyo ma rabo, laakiin asaga gabar kaleeto inuu wax ku sameeyo wuu rabaa.
Sax.
Ilaahay ima tuso taas, laakiin waxaan dhihi lahaa wiil kasta oo Soomaaliyeed, gabadha aa ceebeynaysid waa walaashaa oo kale. Maanta haddii aa gabadhan xumaysid, berri walaashaa baa laga jirayaa.
Sax.
Waqtiga ay qaadanayso, saacad ay ahaanayso, Allahu aclam, laakiin waa un lagaa jaraya waxa aad samaysatid.
Geed walbaba dhacaankiisa uu dhalaabay, hore Soomaaliya ugu mahmaaday. Of course, maanta hadday aad leedahay aniga gabar ilama dhablanin, gabadhaanaytow saan rabaan ka samaysanayaa, beritaa dhashaa laga jarayaa.
Xaqiiq.
Marka wiil kasta oo Soomaaliya intuusan gabar waxba ka sheegin, inuu gadaal u fakeraan jeclaan lahaa. Waayo qofka maanta soo koriyey dhaldhalaalkaas aan annaga dumar aan arkayno, qofka usoo yeelay waa hooyo Soomaaliyeed. Waa hooyo anigoo kale, adoo kale ah.
Waa hagaag. Waalidiinta qayb intee leeg ayay ka qaadan karaan in la yareeyo xumaanta dhanka iyo baraha bulshada?
Walaahi horta qofkan weyn, I don't think in la celin karo. Qofkan maanta waxa uu soo go-aansado, gabar hadday soo go-aansato inay halkaas isku qaawido, qof kasta oo wax u sheega, meeqaa hadda la caynaya?
Xisaab la
Ayagoo ah ama aan ahayn, waxba iskama kaa bedelayaan, wax isbedela kaama imaanayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa waalid kasta, cunuga aad dhashay saaxiib la noqo, waayo haddaad saaxiib la tahay waxba ma halaabayaan. Wax kasta oo dhaca cunugaaga markaas gacantaada wuu ku jiraa, laakiin haddii aad qayle iyo qababac ugu dirtid, banaanka u baxaya, waxbana iskuma sheegeysaan.
Halkaas ayuu kasii wadanaya.
Haa, howshiisa kasa. Laakiin markii aad saaxiib la tood u dhowdahay, waa aad tusi kartaa xumaanta iyo wanaagga, waxa kuu saxan iyo waxa kuu qaldan, of course.
Waa hagaag. Maxay ilaa iminka gabdhaha u garan la'yihiin meesha dhibaatada intaa la eg ay ugu imaaneysa inay baraha bulshada ay tahay?
Walaahi horta qaarkeen way garanayaan, way ogyihiin. Maxaa la dhihi jiray, inta dambe oon ogeyna, they will understand maalin un, wayna arki doonaan. Dad hadda waxaa jiro hadda soo galay oo aada u fiirsanayaan ama u isticmaalayaan. Saddex baa laga yahay: qofna wuu daawadaa, qofna waa la daawadaa, qofna waxaa aheeda wuu qoraa. Social media dhan ayaa saddexdaas looga jiraaba. So marka waxaan dhihi lahaa qof walba oo hadda like wanaagsan inuu wanaagiisa ku dhex jiro. Maanta caan keliya aada noqotid wax weyn kuuma sameyneyso. Ama wadadaas intii lagugu arko lagu dhaho, "Oh my God, heblaayo wataasa," waxba ma sameyneyso. Maanta haddaan ku arkoon dhaho, "Nasro, ah, wariye Nasro wataasa," aad waxba kuma faa'iideyneyso. Laakiin markaa ogahay inaa wax fiican sameyneysid, of course maanta intaan ku imaadaan waxaan ku dhahayaa, "Oh, Nasro wataasa, like she's doing this and this."
Hore u socoy.
Ha, hore u soco walaashay, bulshada kaalintan u haysaa ama aa u qabanaysaa. Yeah.
Laakiin dadka soo isdhihi karna inta badan waxay baraha bulshada usoo galaan inay caan u noqdaan. Waxay u sameynayaan inay, maxaan ku rahdaa, qaarkood inay dharkaba iska dhigaan, qaarkood inay sameeyaan inay cid kale ku dhagaan oo caayaan. Soo isma dhihi karna waxay u baahan yihiin inay caan u noqdaan?
Walaahi of course way jiraan dad badan oo u isticmaala hadda waqtiga la taagan yahay. Horta mid haddii la sheego, caan inaad noqoto waxba kuuma bedeleyso. Caan inaad noqotid nin fiican kuma heleyso wanaagsan. Caan inaad noqotid hadhow ilmo wanaag ilmahaaga way fiirinayaan. Haddii aad dheelo fiican ka ahayd baraha bulshada, of course future ma lihid. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna inay taas fahantaa loo baahan yahay. Wiilkaan maanta ku kala kicinaya ama aada la dheeleysid, video kasta aada la soo duubeysid, wax wanaaga kuuma hayo. Ninka sida dhabta ah kuu rabo mar walba wuu ku qarsanayaa. Okay, wixii waxaa jirta wax dhalinyaranimo aan u sameyneyno, xad ha lahaadaan. Waxaaga inay meel aad mareysid ama maxaa la dhihi jiray, waddo xaq aa u qaadanaysid, of course inay xaq ahayn waa wada ognaa oo dhalinyaro ahaan unbaa u wada geynaysa dadka kulligeenaba. Laakiin at the same time haddana sidaadii waddo wanaagsan ha ahaato oo dadka aan waxba u dhibeynin ama aan xumeyneynin ama aan wax qaldan aan tusaynin dadka.
Bulshadana wax usoo kordhinaya, wacyigelin ay tahay.
wax badan usoo kordhinay. Hadda aniga shaqsi ahaan kula hadlayo, waqtigii aan ka qayb galay Miss Africa Nigeria lagu qabanaya last year, aan December baxay, markii aan soo noqday, gabdho badan baa like ku dayasho ahaan iyo inaan aniga dhiirigeli ahaan, hani ahaantayda aan u siiyey iigu yimaadeen. Iguma imaanin caan saas ah qof u ah ma ihi, oo inta badan ani baraha bulshada inaa saas uga muuqdo ma jecli. At the same time haddana waxay aaminsanaayeen muhiimadda aniga iga buuxdaa waxay ahayd wadaninimada iyo calankaygaas inaan ka dhex muujin karo anoo khamaar qabo.
Wadamo kale oo ajaanib.
Ajaanib aan ka dhex muujin karo Africa oo dhan.
Main stagekana aan ku tagnay 19 wadan oo Soomaaliya ku jirto iyo 18 kaleeto. Aanan noqday brand ambassador. Nasiib wanaag ma aan guuleysanin. Inta badan waa laisku vote gareynaya, laakiin brand ambassadornimadeeda Africanism oo humanity ah, I'm like proud calankaygaba intaas geeya, aana noqdo gabadhii ugu horeysay oo iyadoo burkini qabto stage la fuusho. Burkini, bikini bay dharkan dadkan xirtaan, laakiin annaga burkiniga waa dhar dabaal, laakiin asturan, madax ilaa laku qarinayo. So dadka inta badan gabdhahaas waxay igu soo raadinayeen inaan dhiirigelin siiyo. Anigana markastoo aan uga faa'iideysanin awoodeeda ama aan qalad u sheegina, aan wax wanaagsan ku dhiirigeliyo. Aniga sidaanaan sameeyey, maantana oo qof walba ii jecel yahay.
Sidaan ku sameey.
Adigana haddii aad u baahan tahay, of course waad sameyn kartaa, sanadka dambena waad ka qaybgeli kartaa. Miss Soomaaliyana waad noqon kartaa, calankaagana kor waa u qaadi kartaa, because marka aad leedahay Miss Soomaaliyaan u istaagayaa, ma ahan keliya maxay aheeday inaad shaqsi ahaantaada, because aniga markaa halkaas jooga cid Hani idhahaysa ma jirin. Markii la ii yeerayo "Miss Soomaaliya aaway, Miss Soomaaliya intay aaday, Miss Soomaaliya foomkan buuxi,"
Ilaase magaca oo dhan oo Soomaali ayaad wadatay kaliya.
Ha, cid Hani idhahaysa ma jirin. Marka laakiin soo noqdo oo uu dhammaaday, qof walba markaasuu magacayga yaqaan. Dad xataa waxaa jiro aan wadamada naqaano, laakiin aan magacyadooda aan aniga aqoonin, oo Miss Heblaayo oo aan u isticmaali jirnay. So markaasna waxaa wadaa mar kasto, marka meel kastoo adduunka ka joogtid, still magacaagaa wadaa, Soomaalinimaa wadaa. Haddii aa wadan kaleeto ku qaawantahay, qofaa ku arkayo laguma dhahayo Nasro, waxaa lagu dhahayaa Soomaali waayo gabadhan, ama meel khaldan aad taagantay. So waxaa inta badan aan dumar ahaan u rajeynaya inay fahmi doonaan valuegaas uu magaceena leeyahay.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay, Hani. Qeybihii dambe barnaamijkana wayna isla soo gaarnay. Hase haatee anigoo ka faa'iideysanaya barnaamijka maanta, sanadkii hore halkan ayaan kugu wareystay. Daawadayaasha barnaamijka ku xirana waxaan filayaa inay ku xasuusan doonaan. Hase haatee waxaad markaas filaysay inaad ka qayb gasha tartanka aad uga qayb galaysay fashionka ee Soomaaliya aad ka hogaaminaysay. Sanadkan maxaa kusoo kordhay ayaynu is dhihi karnaa? Ma ka qayb gashay tartankii ood fashionka halkaad Soomaaliya aada hogaanka u ahayd, misna arrimo kale ayaa kaa xayaray?
Walaahi horta waqtigii ani adiga iskugu keen dambeysay, waxaan u maleynayaa safarkayga Indiyaad ka warhaysay.
Aada iyo aad.
Corona dartiis wuu ou baaqday, kadibna maan bixin. Then chance waxaan u helay inaan Miss Africa Soomaaliya aan noqdo, aan Soomaaliya matalo Miss Africa Caliber 2020 last year. And then markay ay qaateen kadib, waxaan inta ka tegay 23rd December, aan inta ka tago Nigeria aade oo lagu qabanayay tartankaas, 19 wadan ahayn. Kii horena corona dartiis baan u safri weynay, then waa aan ka baxay, cause laba title hal mar iskuma qaban kartid, waa inaad mid tanaasushid, midna aad u qaadan kartid. Marka kan baa kasoo sokeeyey. Waxaa jirto waxyaabo badan oo aniga shuruud ahaana ii xirnaayeen marka contractiga saxiixaysid, inaan number one scarfkayga bixinaynin oo qamaarkayga, dharka qaar inaan xiran karin gaagaaban, sida maryaha dhegan oo kaleeto, waxyaabo badan. Marka waxaa ii fududaaday inaan kan ka qayb galo Africa, aanan noqdo Miss Somalia, Miss Africa Somalia 2020. Inta xaggan tagay ma aan ka helin support aada u wanaagsan dadkayga iyo communitygaygaba. Waxa badan oo inta badan lagu kala horumarayay waxay ahayd codaynta, votingka. Nasiib wanaag ma ay suuragelin taas, laakiin dadaalkayga waa aan sameeyey inta karaankayga ah.
Aad iyo aad.
Calankaygana kor waan u qaaday.
Maasha
Kadibna markii uu dhammaaday, brand ambassador baan ahaanay ii siiyeen award Africanism oo like Africa oo idil. So walahi it was good and amazing, waana isku dayay inta karaankayga, yeah.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay, Hani. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeeraynaa. Hase haatee ee qeybtaadii ugu dambeysay oo dardaaranka barnaamijka aad haweenka kula dardaarmayso dhanka iyo social media, qaabkay u isticmaalayaan, qaabka ugu wanaagsan oo la doonayo inay u isticmaalaan aada ku siini lahayd ayaan barnaamijka kusoo xiri doonaa.
Walahi horta aniga ahaan Qof walba waxaan jeclaan lahaa saa aniga u isticmaalo inuu isticmaalo.
Laakiin dadaanan jeclayn.
Of course, laakiin waxaa ogahay, abaaye, gabar kastoo Soomaaliyeed cod baad leedahay, awoodna waad leedahay aysan dadka ogeyn.
Aad iyo aad.
Ha u ogolaanin awooddaadaas in wiil asaagaaga ama kaa weyn ooba naftiisii maareyn waaye oo meyleyn waaye inuu imagekaaga ku ciyaaro, inuu naftaada iyo waxyaabaha qaldan uu ku tusi karo, ku horseedi karo. Waayo sharaf kuuma noqonayso maanta asagana markuu berri wadada kaaga hor imaado, first wordku ku dhahayo waa wuu unku caynayaa bas. Hadduu berri kaa waayo wuxuu raba aada la sameyn weydana, wuu ku caynayaa mar kasta, abuse oo bilaa macni ah kuu yaalo. So ani ahaan waxaan qabaa inay u isticmaalaan waxyaabaha iyaga danta ugu jirto. Gabdho badan baa dhiirigelin idinka baahan, codkiina meel badan buu gaarayaa, waxbaad ku baran kartaan, dadkaad wax uga faa'iideyn kartaan. Tii diini baratay, tii maadi baratay, tii af Soomaali fiican taqaano oo like waxyaabo dadka ka maqan maskaxdooda ku dhiirigelin karto. Qof walbaba haybad gaar uu leeyahay Ilaahay siiye. Marka intay taas uga faa'iideystaan baa ani ku dhiirigelin lahaa hani ahaan.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay, Hani. Waxaynu ku leenahay waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad barnaamijkaad inagala qeyba qaadatay arrimaha haweenka, aynu uga hadlayna caqabadaha kala duwan ay kala kulmaan dhanka iyo baraha ee bulshada, ee faa-iidooyinka uu leeyahay, dhibaatooyinka uu leeyahay dumarka. Inta badanna sanadahan dambeba ay soo bateen ee dhibaatooyinka ay kala kulmaan ee gabdhaha Soomaaliyeed baraha bulshada. Intaas ayuu nooga egyahay barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhex kule magaalada tani Nairobi. Maantana waxaa marti u ahayd Hani Kurlibaax oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo waxqabad leh oo bulshada ka muuqata, ee inooga falanqeynaysay dhibaatooyinkii faa-iidada uu leeyahay baraha bulshada. Dhanka kaameerada quruxda badan iyo weliba farsamada waxaa gacanta igu hayay Been. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, anagoo isku duuban waxaan idinkaaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.